Bismi illahi raxmaan raxiim. Somaliland dastuur bay leedahay. Qodobka 37 ee dastuurku wuxuu tilmaamayaa kala madax banaanaanta waaxaha qaranka, inay waax kasta hawsheeda u madax bannaan tahay. Taasi waa qodob. Shalayto waxaa arkayseen go'aan gole inuu soo baxay oo mudanayaashu ay ku ansixiyeen isku shaandhayntii golaha wakiilada. Marka waxay ila tahay arrinkaa hore waxaa soo afjaray hadduu muran ku jiray iyo hadduu hadal ku jirayba, waxaa soo afjaray codkii gacantaagga ahaa ee mudanayaasha golaha wakiiladu. Wixii ay u codeeyaana waa go'aan, waana sharci. Markaa go'aanka maxkamaddu wuxuu ka dambeeyey go'aanka golaha. Goluhuna isagaa u madax bannaan go'aanadiisa iyo taladiisa. Sifo sharciga waafaqsan ayaan maxkamaddana ugu jawaabi doonaa. Waxay la tahay arrintaasi mala waxay ila tahay faan aanan lahayn bay siiyeen saaxiibaday oo laba ninoo jecelahay. Goluhu mudanayaal baa fadhiyey 56 mudano ah, intooda badanna Kulmiye ahaayeen. Marka goorta Kulmiye iyagu ka saareen anigu garan maayo. Mudanayaasha fadhiyeyna iyagoo dee karaamadooda iyo siyaadadooda ilaashanaya, markii la soo hordhigay arrintaas go'aan midaysan oo goluhu ku midaysan yahay baa ka soo baxay. Inaan xisbi ka tirsanayn ahaa ceeb maaha, iyagu Kulmiyay sheegteen. Haddaan anigu Waddani ahay maxaa ka jira? Halka loogama ololeeyo Waddani. Waddani xafiisyuu leeyahay, xarumuu leeyahay, hadduu munaasabad leeyahay hodheello ku qabsadaa, halkan kuma qabsado. Iyadoo intaasi jirto, waxaa maxkamadda sare ay soo qortay waraaq isoo gaadhay hadda oo tilmaamaysa hakin go'aan gole oo ahaa go'aankii isku shaandhaynta, taasoo ka soo hor jeeda go'aankii golaha shalay uu gaadhay ee uu gacanta u taagay ee uu ku ansixiyey 49-ka mudane. Goluhu si rasmi uga jawaabi doonaa kolleyba warqaddaas. Waxaanaan uga digayaa waaxaha qaranku inay isfarageliyaan. Goluhuna wuu inoo xidhan yahay, waana inoo berito insha Allah.